Waxaa la yidhi shimbir duldul badan af libaax bay gashaa. Gabadh baan halkan ka arkayey aanu reer Burco isku nahay oo doqon ah oo ma garanayo de adigu dadkan meelahan iska degana yasan, yadii baaba yasan, taas waa yasan yihiin, waayo waa iska victim. U geeya anigaba shalayto markii bahalaheeda waa laysoo jiidaa, u jiido iminka u geeya dadkii u shaqaynaya meeye. Xamde Midgaan, midgahoo dhan sharaf bay leeyihiin, midguhu sharaf bay leeyihiin, tumaaluhu sharaf bay leeyihiin, yibrahu weliba reerka Muuse Dheryaha iyo aad baan isu naqaanaa. Walaal, waxaan ku leeyahay dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Waxaa leeyahay dameero iyo fardaba nin lay u miranayaan. Na sababta ii kaa keentay Khadra qabiil uma soo gelin caydo halkan, Khadra uma soo gelin munaafaqad, Khadra Jaamac Cumar waa aniga, uma soo gelin in aan qof xagxagto. Meelaha baraha bulshadan ka arki jiray adiga oo nimanka caayaya, adiga oo maalin walba qabiil saaran, oo maalinba wax saaran, oo maalinba wax saaran, oo maalinba wax saaran. Shalay afkaaga waxaan ka maqlayay, naba jeclina dee kusoo hadal qaado, waayo sababta te waa kaa sharaf badanay anugu, adigoo leh adigoo meesha jalam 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 jakahaya. Naa jalam jalamta iska daaya, wax ma kuu sheegaa? Ilaa berri ilaa saa dambe xaafadiinni halkan media la yidhahdaa waa laysaga jawaaba, anigu kuma jawaabayo, laakiin hooy hooyadaa ha ku duulin iyo xaafadiinni. Hooy aa kuu sheegaya, aniga hooyadaa way iga yartaa, kawdheh, madaxiyo caloolana ma iibiso, kawdheh, Burcayna joogtaa. Wallahi markii ay ku maqashay aabbahaa bay taqaanaa, reerkiinay taqaanaa, dee dadku waa dad iswada yaqaana. Waxaa ii kaa keenay inaad iga gardaran tahayna caalamkuna waa ku arkaa. Waxaana badda ku soo gelisay gabadha la yidhahda Daldalool iyo ninka curyaanka ah ee labada naas ee dhaadheer leh iyo futada dheer ee gaadhiga lagu riixo. Dadkaasaad la shaqaysaa. Laakiin waxaa la yidhi shimbir duldul badan af libaax bay gashaa maruun dalan. Adigu waad soo gashay sanadka ad ku soo gashaan kuu sheegaya. Ilaa birrito, ilaa birrito, ilaa saa dambe hooyada xaafadda taleefonka ku celceli. Waxba kaa qarin maayo anugu, waa ku hanjabaya maahe, labada indhood baan hooyada ka soo saaraya. Wallah eeya dibaateeye, isxasuuso, isna garo. Hooyadaa waxaad ku tahda albaabka ha furin, adkayso dheh. Ina Xasan Falidho waa kugu soo garaacaysaa. Ina Xasan Falidho waa hooyaday, curadeedii baan 20 jir taagan laa intay adigu waliba kuu soo duubayaa. Haddaan hooyadaa soo duubi waayo, halkaa soo geli waayo iyadoo qaawan, xaaraan baan ahay. Weligaa cidmiya ku tidhi ma yeelaa? Haa, waxaad i weydiisaa, waxaad i soo weydiisaa aniga haddaad taariikhdayda doonayso. Xamdaay, Xamde, Xamde Xaaraay, Xamde Xaarey, Xamde Xagxagatoy, aniga taariikhdayda waxaad soo weydiisaa Gaha iyo Uraysoba waa layga yaqaanaa ilaa qasabka. Bal waxaad soo weydiisaa 2006dii halkii geedka weyn ee qurcalahayda qasabada biyaha, muxuu ahaa odaygii Ilma Xariir miyay ahaayeen? Ilma Xariir. Bal ii soo weydii. Waxaa tahdaa ila way wada garanayaan halkan iga wada waa la wada garanaya. Bal weydii, waxaa tahdaa halkaa Khadar 2006dii maxay ka samaysay? Ma qoslo anugu, na anugu ma qoslo. Reer Burcana way yaqaanin, kumana hanjabayo. Midgaan yalaw yalawlahoo marba qof isxaganaysa oo fiyuu raadinaysa oo waalatay, maad si fiican isaga dawarsatid. Khadra maxay kaaga baahan tahay? Khadra waxba kaagama baahan. Laandheeraa tahay. Ilaahay baa laandheera iga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaan uga baahanahay? Maxaan uga baahanahay? Soomaaliyeed baan ahay, carruur Soomaaliyeed baan dhalay, waa kaa sharaf badanahay, nin geesiya baa i dhalay, inkastoo adigaba laygu yidhaha bahaa dee garanaysa. Laakiin u geeya haddada mar dambe magaca Khadra lagaa maqlo kuwa oo meeshan Yurub cid isma tama isma disho. Laakiin mar dambe hooyadaa wallaahi bisaa loo duubaya, la jiidjiidaya, halkaa kuu soo gelinaya. Anugu ma yeelaa? Haa. Ma samayn karaa? Haa. Ina Xasan Faliir ma yeeli kartaa? Haa. Kow waxa weeyaan xaggaasaan ka jaraya anigu, hortaa kuu sheegaya. Wallahi maydkii hooyadaa la sidaa laguu keenaya, iyada caloolihii iyo wixii qufaysa wadwada alas yaqaana, dadku way is yaqaanin, kugu fogaan maayo. Laakiin mar dambe meesha beijkaaga cidina igama caayi karto, madax iyo calool baan iga caayi karin, mullar khaniis baan iga caayi karin. Naagtan Daldalool.
Daldalolyada warkeeda halkan aan dhiga iska dhig, ma fahanti? Marka waxa weeyaan oo aan kugu celcelinayaa, ogeeya waa Xamda Midgaan. Khadra si fiican u soo baro, weliba dadkiina isoo weydiin, xaafadda uraysa isoo weydii, isoo weydii si fiican ee qasabada lahayd ee geedka weyne qurca lahayd, si qurux badan baad u garanaysa, isoo weydii. Kuwaasaa ku odhanaya annagaa Khadra naqaane, Khadra badaheedaad gasha, markaasaa laguu sheegaya. Oo de hooyadayna yaqaana Faadimo Xasan Faliidh, ina Xasan Faliidhna yaqaana. Kawdhe xaafadiinina ilaa birita telefonka ku badi. Anugu saasaan ku leeyahay, meeshan Yurub baa la yidhaahdaayo, waayo telefonkaagana adaa iskale, afkaagana adaa ila soo doontay, dalaq baad igu soo tidhi, kuma soo raadsan. Anigu qabiil halkan uma soo gelin, adaana ku aqoonin. Wala samaantee qasba aniga maxaa waxbaba igagama kaa xidhna, laakiin waad isoo gasha dalam kowdheh. Markaa waxa weeyaan is ilaali, is ilaali. Waxa weeyaan walaalo, gabadhaasaan sheegayaa. Horta magaca Puntland iska dhig. Hablaha hadda reer Puntland dee ma garanayaan waxyaabahan iyo waxyaabahan aad wadataane. Ma aha ee Xamdaan haydhe Xamd iyo waxyaabahan daldalool iyo ma garanaya mid baa meesha iga caayasa. Horta waxa weeyaan dee bahalkan ana iskale kowdhe. Khamrigana walaal waxa laga yaabaa malacagtaadu yaalaa. Marka waxa weeyaan horta ukaadi waxaa tahay may sug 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 kaasaad sug. Marka waxa weeyaan horta adigu halkaasaad ii fadhiyeysaa, halkaasaad ii fadhiyeysaa horta kow dheh. Maxaa hadhay? Qodobkii afraad baa hadhay. Qodobka afraad waxa weeyaan, waxaa la yidhi Isaaqow, dadku waxa la kala saari laayahay siin iyo saad.
iDance Blaster.
Siin iyo saad bay kala saari laayihin.
Bluetooth mode.
War gabadhani carruurta lacagtii lagaga iibsaday bay doonaysaa, waana dhaawacoo waxay doonaysaa wixii ka maqnaa. Waxaa isku khaldina magtaydii baan doonayaa. Ha, maxaa magta loo kala qaataa? Waxa weeyaan yaan la siinin, yaan waxaa la siinin, anu meen idin dawarsaday niicda la taga niyow. Kowdhi, qodobka afraad baa kuu soo hadhay. Qodobka afraad waxa weeyaan, iminka waxaa laysu adeegsadaa wax la yidhahdo sixir. Sixir baa laysu adeegsadaa. Waxaa la yidhi sixir wax la yidhaahdo baa shaqeeya iminka. Marka horta anigu sixirka ma aqaano, laakiin waa samaynaya. Haddaba dhegaysta, waa samaynaya, waa ballan. Wallahi wallahi de waxa la yidhi qofka haddii la dayn waayo, qofku wixii uu samayn karaba waa inuu sameeya. Qofka haddii la dayn waayo, haddii laga xishoon waayo, haddii nafta loo keeno, ma samayn karaa? Haa. Ma yeeli karaa? Haa. Waxa weeyaani de waa Xamda Midgaanoo dafi soo tidhi jalim jalam julum jalam julum jalam julum jalam julum jalam julum. Marka waxa weeyaan waa tutti possible, waxaan samayn karaba waa samaynaya ee aan iskaga kin celin karo, ila daf baad soo tidhaahdeen, laakiin aan waxba ma qariyo. Sixir baad sheegtee, waddankii waxaan ka qaban karaad sheegtee. Horta anugu halkan waxba idinma yeeli karo, keliya waxaan yeeli karaa dee qofka wax naga dhexeeyeen, taasna daa laygala wareegi, taa dawladay u taallaa. Ama ninoo madax iyo calool soo diro ama kaka ku noqnoqon maayada, jawaabteeda waa ku siiyey. Hurdada laakiin badsaan kudhi bes, khalaas. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, aniga waxaa ila dhashay inan baa ila dhashay, inan baa ila dhashay Xamse Jaamac Cumar gawdhe. Inanka doonaya inuu aniga halkan igu caayo, ama gabadha inanka doonaya inuu halkan igu caayo, walaashaa ogow ilaasho. Wallahi halkay joogto lagu wasaya. Wallah waxa weeyaani adeer, anigu raggayaga xiniyahoodan waddanka isku qaawiyey, xiniyahoodan meesha ku jooga, xiniyahooda ayaan meeshan ku fadhiyaa, rag iyo rabbi iyo calankaa haa iga dambeeya oo jeeda waa daaradayda ma fadhiyaa, calankaa iga dambeeya ayaan harsanaya. Naaga baanan aqoon, Nin baanan aqoon, laakiin waa iska kiin celinaya, waa iska kiin celinayaa. Xamda Daldalool iyo naagta kale ee Baaradhuuq iyo waxa dhan iyo cagtaan idin marinaya. Kowdheh, raggana dee rag baa loo hayaa oo rag baa jooga. Kowdheh, aan eedda u ahay oo ilaashanaya, waana idinka sharaf badanaa. Odaygan curyaanka ah baan ka sharaf badanahay. Kan kale ee beydariga ah, beydari Mullar, Mullar beydari aan kaa sharaf badanahay. Lacagtana waa idin tusaya, lacagta waa idin tusaya, waa lay hayaa, berri baa lay keenaya lacagta badankeedii, berri baa lay keenaya. Marka waxaan ku leeyahay lacagta badankeedii berri baa lay keenaya. Miyaa dilaaci talo mala dabaq? Waxay leeyihiin gabadhu lacag baada bay doonaysaayo, gabadhu lacag baada bay rabtaayo. Lacag baada ma rabe, waxaan xaq u lahaa baan rabaa. Xoolaa tahay aan fikiraynin. Naagaha hayse soo wada qaawiyeen, tii wax ka maqan yihin bay soo qaawiso. Tii wax ka maqan yihiinba hayse soo qaawiso. Maxaa naga galay hadday isa soo qaawisaan? Annaga maxaa naga galay haddaa isa soo qaawisaan?
Aux mode.
Maxaa naga galay haddaa isa soo qaawisaan? Yaa naga hadday isa soo qaawisaan, maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Waxaa naga galay sheeg, sheeg waxaa naga galay. Waxaa ku soo ogaanayaa naagtaana, naagtaana soo ogaana.
Weliba waa rag waxaa lay soo diraya. Xamse, waan ku salaam.
Waxaan ku heshiinay inaanan lacag bixin haddaan nahay beelweynta.
Ninkaasi waa Muller. Wuxuu yidhi waabaan hadlayaayo, maxay ahayd? Waabaan hadlayaayo hooyadayna midgaantay soo maahayn. Bal waxaan la soo kiraystay, yaa soo kiraystay ma taqaanin? Marka maxaan ku helay ma taqaanin? Waxaa soo kiraystay oo meesha ku soo tuuray oo dadkan xeebta soo geliyey ninkii dhintay, ninkii dhintay ee soo noolaaday. Si fiican u dhegeysta. War waxaas waxba kuu qaban maayaan, ine iska seexo, iska seexo, waa iga digniin, iska seexo. Talabaad waxaan hayaa oo aan urursanaya anigu wax alla wixii caddaymo ah. Waxaan hayaa Daldalooloo leh suldaano, suldaano, suldaano. Suldaanana dee warkeedii Faransiis buu yaallaa, Faransiis baa la xisaabtamaya. Ninku waa ila soo hadlay, waxaan waa la turjumayaa. Maxaan kaloon hayaa? Xamda Yalam Yalam iyadoo leh ninkii baa ila soo hadlay, reerkii baa ila soo hadlay. Maxaan kaloon hayaa? Muller Khaniis. Dhegaysta, waxaan waa la ururinayaa. Markaa ninkan intuu isagoo dhintay soo noolaaday haddana anigii ataagaya, isagu ma soo fadhiisan karo. Eg, ma soo fadhiisan karo. Carar taleefonkiisa afar wii maqlayaa iminka, dad baa u shaqeeya, u jiida, ha soo fadhiista halkaa. Waa inay dirislaan gare. Hurdada badso, hurdada badso, ba oo hooge balan bale. Sheekadu meel xun bay sii socotaa. Hurdada badso, hurdada, hurdada badso. Anigu waxa weeyaan waxba hurdada badso, badso hurdada, hurdada aad uga dhereg. Waxaa leeyahay ma seexatidoo wadnaha bash masaas, markaasaad marba khaniis doorantaa, markaasaad naag daldaloosha, markaasaa ilaa dadka sharafta leh ee hagaagsan ee wanaagsani ilaa aniga way i garanayaan oo ima soo fadhiisanayaan. Bal halka aad ka bilowday day, muxuu ise yidhi? Waa ila soo hadlaa, dhegaysta. Ha, lambarkiisana waa hayaa. Muller Khaniis lambarkiisana waa hayaa. Waxaan waa urursaday. Daawada wakaa lambarkiisa jeedaan, waa isagaa isoo caayay. Daawada si fiican u daawada, daawada. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Wallahi baanan been idiin sheegay. Wakaas eega, waka. Waxaan waan urursanaya anigu, caddaymo badan baan haystaa, waa la turjumaya. Ha ha.
Waxaan ku heshiinay inaanan lacag bixin haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo amba Isaaqoo dhan. Wallaahi adaa arki doona. Naagtan Dhukrana soo dirtay ee lesbiyaanka ah, saasaan u wargelina, lacag siin mayno. Wallaahi bilaahi hadday xitaa gaadhi madaxa ka jiidho, annaga waxba nagama gelin.
Lacag wallaahi la siin maayo, amba isqaawi amba madaxa gidaar ku dhuf. Wallaahi waxay doonta ha samayso. Waxaan waan isku ognahay, waa insha Allah waan isku raacnay. Wallaahi baanan lacag baad ah la bixinayn. Wallaahi ma isqaawisa, isqaawi dheh, isqaawi dheh, wallaahi billahi isqaawi dheh. Waan ku indha doogsaday iyadoo meelaha la wadwado markaan arko, aad baan ugu farxaa iyadoo qaawan.
Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waan ku indha doogsadaa buu yidhi, aad baan ugu farxaa iyadoo qaawan markaan arko. Dhegeysta, waa ninkii baydariga ahaayee bahasha u xidhnayd, maxaa la odhanayay, Muller. Idinku soo celiyo, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ku heshiinay inaanan lacag bixin haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo.
Eeg, Habar Jecla maaha eyle, waa Oromo ninkan. Oromona xitaa maaha, waa Xabashi, waa Xabashi. Oromo xitaa maaha, Oromada waa dad sharaf leh. Marka yuu u shaqaynayaa garo, yuu odhan doonaa waa ila soo hadlay garo. Maxaan haystaa caddaymo badan, waa urursanaya. Sababtay tahay waxaana waa la turjumaya, ogow. Anigana ama Muller khaniis soo dirso, ama ninka naasaha dheer lehee ee Maraykan jooga soo dirso, ama anigu waxaygu waa nin dhintoo soo noolaaday oo carruurtiisina iibsaday, Yurubna ka qoraa. Yaa wax kuu qaban doona? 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 Ha, codad badanoo la dubayna waa lay keeno badan, laakiin ma keenayo kuwaasi, waa secret bay ii yihiin, ma meelaan u gudbiyo kuwa.
Amba isaaqoo dhan, wallaahi adaa arki doona. Waxaan ku heshiinay inaanan lacag bixin haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo amba isaaqoo dhan, wallaahi adaa arki doona. Naagtan Dhukrana soo dirtay ee lesbiyaanka ah.
Lisbiyaanka ah waa aniga. Naagta Dhukurani waa aniga, ee lisbiyaanka ahi waa aniga. Habar Jeclana waxay ku heshiisay inaan Khadraa. Ha, dhegaysta.
Saasaan u wargelina, lacag siin mayno. Wallaahi billahi hadday xitaa gaadhi madaxa ka jiidho, annaga waxba nagama gelin. Lacag wallaahi la siin maayo, amba isqaawi amba madaxa gidaar ku dhuf. Wallaahi waxay doonta ha samayso. Waxaan waan isku ognahay. Waa
Wuxuu yidhi waxaan waa isku ognahay. Eg, eg, markhaati madoon weeye. Eg, la soco, waa isku ognahay. Haddana muxuu odhan doonaa? Dhegaysta.
Insha Allah waan isku raacnay. Wallaahi baanan lacag baad ah la bixinayn. Wallaahi ma isqaawisa.
Okay, ma lacag baada baan doonayay kow dheh, mise wax aniga iga maqnaa baan doonayay, mise nabraha iga aragteen oo yaalla? Eeg, tanoo kale ya waa dulmi, dulmiga kii ugu weynaa, soo ma aragtin? Dhegaysta.
Isqaawi dheh, isqaawi dheh, wallaahi billahi isqaawi dheh. Waan ku indha doogsaday iyadoo meelaha la wadwado markaan arko, aad baan ugu farxaa iyadoo qaawan markaan arko. Wallaahi wax iga galay baa iska jirin, ma fahmaysaa? Habar sheedaan duufsaday oo isqaawinaysa, wax iga galay baan jirin wallahi.
Eeg, eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta. Habar shaydaan duufsaday buuna ku leeyahay. Markay isqaawinaysa waan ku indha doogsadaana waa yidhi. Hadda eega, yaa ku indha doogsadaa iyo hadda dhegaysta.
Waan ku tashanay. Odaygeedina waa halkan uu gabadh kale ku qabaa, alxamdulillah, gabadh Soomaalida buu qabaa.
Si fiican u dhegaysta marka, si fiican u dhegaysta. Odaygii kii dhintay, arba ninkii beri hore aan asaydiisa qaadaa dhintay. Yaa ku celi, ku celi, ma ninkii dhintay? Ha, ku celi.
Oo qurux badan, oo iyada ka qurux badan, Dhukuro ka qurux badan weliba, wallaahi.
Si fiican u dhegaysta.
Gabadh qurux badan, aad u qurxoon, oo weji qurxindhaheeda quruxda yaabis aad u
Sow kan anigaba ila waa kugu indha doogsadaa, waa khaniistii garo.
Macaan buu qabaa, maasha Allah. Halkan nala jooga, waan ka war haynaa insha Allah. Yurub buuna joogaa. Marka insha Allah lacag aan Dhukuro la siinaya ma jirto. Wallaahi isqaawi dheh, maahane dhulka madaxa ku dhufa dheh. Insha Allah dhulka madaxa ku dhufo, amba madaxa gaadhi ha kaa maro, tunka weyn madaxa gaadhi ha kaa dul maro dheh. Nin bayba u eegtay, ba naag bay u eegtay. Aad baad is kuu salaamay.
Ilaa waa cabsan yahay. Khamrigii baa intuu ka batay, ka batay, wuxuu ku leeyahay markay qaawan tahay waa ku farxaa.
Waa ku indha doogsadaa. Haddana wuxuu ku leeyahay, waa wallaahi, waa wallaahi. Haddana wuxuu ku leeyahay, alla ilaahayow, afkaaga bale haa iyo maya. Waa loo soo sheekeeyo, waa sakhraanku sakhraan buu doontaa, moogta. Laakiin waxaan ku leeyahay, ha dhowto sheekadu, anigu kama hor dhacayo. Laakiin waxaan waa i urursay, waa ila soo hadlaana, waa yidhi dhegeysta.
Dhiiqo.
No, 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 dhaan dhaan.
Waxaan ku heshiinay inaanan lacag bixin haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo amba Isaaqoo dhan. Wallaahi adaa arki doona naagtan Dhukrana soo dirtay ee lesbiyaanka ah. Saasaan u wargelina, lacag siin mayno. Wallaahi billahi, hadday xitaa gaadhi madaxa ka jiidho, annaga waxba nagama gelin. Lacag wallaahi la siin maayo, amba isqaawi amba madaxa gidaar ku dhuf. Wallaahi waxay doonto ha samayso. Waxaan waan isku ognahay, waa insha Allah waan isku raacnay.
Lambarkiisuna wakaa.
Wallaahi baanan lacag baad ah la bixinayn. Wallaahi ma isqaawisa, isqaawi dheh, isqaawi dheh, wallaahi billahi isqaawi dheh. Waan ku indha doogsaday iyadoo meelaha la wadwado markaan arko, aad baan ugu farxaa iyadoo qaawan markaan arko, wallaahi waayo.
Bale waan ku farxaa buu yidhi, waan ku indha doogsadaa, waan kugu siigaystaa muu yidhahdo yaa ila kole waa niiqle yaa muu yidhaahdo. Ilaahay abuurtiisu badan, khaniis baydar weyn. Habar Jeclana wax kama qorto noocan oo kale, Isaaqna waxba kama qoro. Xafaayad buu xidhaa baa layidhi. Wallaahi billah, dhareerkaa ka soconaya kawdhe, dhareerkaa ka soconayaa layidhi. Horta eeg dhib halku ka laga bilaabay casharka. Wallaahi casharkaaba horta waa soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aniga hawlahaygu meel fiican bay marayaan. Lama helo sirtayda, lama helo sirtayda. No, waxaa isleeyahay Khatar ha cadhooto oo ha soo butaacdo. No, taa iga ka sugin. Laakiin hurdada barso. Hadda baa waxa le wadnahaagu dhaqaaq badan buu sameeyaa layidhi. No, isgaranaysa. Dhintay soo noolaaday, dhintay soo noolaaday, dabeedna soo tahriibay, Yurub yimi. Si fiican xaarka isugu xeji, fariimahana aad u badi, noocanaad soo dirsatay iyo daldalool iyo aad u badi. Laakiin anigu waa googoosanaya, waana ku dhegaya, waana urursanaya, waana transfer, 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 transfer. Ha ha ha, ataag baabad samaysayba yaa. Okay, lacagta ugu badan beri ay soo gaadhaysaa waxa weeyaan, inta kalena waa sugaya. Soomaali baana bixinaya, sooya Soomaaliyeed baana. Haddaan isqaawiyeyna waa cadhooda. Waxa weeyaan sharaf baanan leeyahay. Hool weri miyaan ku jira? Mada gurigayga dhexdiisaan joogay. Haa, khamrigana waa la wada cabaayo, waa dalka meel walba kasan wada yaala. Laakiin waxaa leeyahay sanadka rikoodhkaan jebiyey anugu. Anaagaan meelaan ku wada qayilaye, ilkuhu wada madoobadeene, badeecadda iyo qaadka iyo khamriga luuqa kula wada jira. Iskala soo bax walaalo, babliga iskaan iskaan, runta sheeg, Rabbi baa kugu jecela. Gowdhe iskaan, waa wada cuntaan, waa wada qayishaan, badeecadda wada cabtaan. Gowdhe markaa waxa weeyaan alla soo fadhiista carsaa ayay samayn karaa. Anigu waa samayn karaa. Ku dhac baan leeyahay, ku dhac baan leeyahay. Qofka aan biqin baan ahay. Qofka hadduu is yidhaahdo wallahi haddaan saado caagadaa dhex gal ama koobkaa dhex gal, no, inuu qaadi waayo mooye, waa dhex gelaya ilaa intuu ka jabayo. Go'aan baan leeyahay. Go'aankaana aabbahay baa igu dhalay, Allah ya raxmu raaximiin. Geesigu qofku dhalaana ma baqdo, ma baqdo. Ama khaniis dir, ama kan dir, ama kan kale dir, ama naag daldaloosho soo dir. Halkay wax ka qaadayaan baan eegaynaa. Innaga hawsheennu waa kan iga dambeeya, kaa iyo qalin, kaa iyo qalin, ah, kaa iyo qalin bis. Ma foga gorta la odhanayaa saxiix.
Wax walbana anaa saxeexaya, anaa idin tusaya. Kawdhe, lacagtayday noqota, magtayday noqota, magtayda aa la keenaya, Isaaq baa keenaya, ha yaa keenaya? Adee doonaa soo ilaahumay masaajidada galaan, aa la keenaya. Injineer Amiir ha loo dhiibo, Injineer Amiir ha loo dhiibo.
Haa Khatra.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam. Caafimaadkaa ka waran, imisay ku yihiin?
Way ii fiican yihiin walaalama, wanaagsanta.
Waan kuu fiicanay, warkaaga?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiican oo wanaagsana walaal, maasha Allah. Aduu iska war.
Waan iska fiicanay. Maanta yaad baala ka rifaysay?
Waa dad lasoo dirsaday uun, dad lasoo dirsaday iyo naag Xamda Duulduul la yidhaahdo oo balanbaalisaydo meelaha duulduuli jirtay.
Haa, Xamda.
Ayaa waxaa la yidhi dee, waxaa la yidhi naagtu hadday liqliqa badsato way uraysataa, ma ogta?
Sax.
Yaa marka waxaa la yidhi naag garcatay haddaad aragto wasma horey ku nabad gashay. Marka waxa weeyaan anugu waxaan ku udhi ilaa berri ilaa saa dambe xaafaddii taleefonka ku badayo silaaliya dhir, sababtay tahay aniga gabadh baan curadeedii ahay.
Sooma.
Haa, Xamde anigu halkan waxa weeyaan u geeya u sheega, way iga gardaran tahay waana lagu arkaa, laakiin aniga hooyaday waa iga yar tahay, hooyadaa bayna Burco wada joogaan. Waxa weeyaan hore haddii aan dhirbaaxa lagu gaadhsiin ama dhibaata ku gaadhin, anaad sanadka ku gaadhsiinaya kuna iskaana barayaan leeyahay. Yurub cidinta isu timaado isma disho, soo maaha Xamdaay?
Been.
Soo ma aha in adeero?
Been ma been.
Ha.
Dagaalka hadda meesha layskuma dagaalamo.
Laakiin Ha, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa aad halkaas aniga haddaabad iba soo magac qaadayba bejkaagana layga caayayo, way maqashaa, layga caayayo, xaggay ka go'an tahay, waana iskaa baraya. Markaasaa taariikhdayda si fiican u heli doontaa.
Laakiin Khadra Qadray, xalay waan daawanayo, waxba mayna ku hadalhay islaanta isdagaalsan.
Sababta layga caayaya madax iyo calool meesheeda iga caayayo yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey in meesheeda layga caayo, bejkeeda layga caayo aniga? Taa weytan ku haysta anigu.
Anigu wax yar baan is dhegaystayoo, laakiin waa may waa ceeb in lagu caayaa Laakiin
Habeen walba waa layga caayaa. Saddex jeer baan hayaa, meel baanan dhigtay anigu cajalada waa soo goostay, meel baan dhigtay. Marka waxa weeyaan waa u sheegay.
Soo raactay, laakiin xalayta qofaa kusoo hadal qaaday, dadna waxay ku tiri ku sheega anigu kama hadlayo Qadre.
Madax iyo calool baa i caayaya aniga gowdhe. Marka madax iyo caloolla waa lasoo dirsaday oo nin intuu dhintay soo noolaaday oo dabeedna soo tahriibay, waxyaabaha mucjisooyinka ah ayaa soo dirsaday. Halkana imika waxaan idiin shidayay ninkii Muller Khaniis, Muller Baydari. Marka weerarkaa badan.
Wada Muller Xaggaa iskala qaadeen? Xaggaa iskala qaadeen?
Dee Waka xaggay kala qaada Xamdi, xaggay kala qaada Daldalool, xaggay kala qaada? Anigu anoo cid haysta maaragtay weligii maba haysta.
Haa de Waa islaanta maamuliyo baad doonaysaa inaad u hiiliso dadkii dhambe, iyaduna waxaynayso markaas lagugu qaaday.
Naa inaad ruuxa ka baxdo. Horta dhegayso inaad sheekadaa bejkaa xidh. Anigu meeshan waxaan usoo galay hawlahayga, may dhegayso, anigu ma dhibaatadaydii hawlahaygaan usoo galay mise qof baan usoo galay halkan anigu?
Haa laakiin Maya, adigu dhibaatada iyo howlahaaga soo gashay oo ii sheeg in lagu dhegeysto oo waxaan kuuri lagu soo hadal qaaday.
Okay, waxaan oo ataagi markaa maxay yihiin? Waxaan oo meesha kala wada yaacaya yaa soo dirsaday? Dee qof wadnuhu gariirayo oo guri ku xidhan baa la yidhi oo hurdadiina ka tegey iyo ayaa xagga isku qaada, xagga isku qaada, xagga dadka waa daldalool de iyo duulduula, duulduulana dalaq baad odhanaysaa, dalaq. Xamda duulduul waa dalaq, dalaq. Hooyadaa si fiican caloosha uga sii dherig iyo madaxyada si qurux badan uga sii dherig. Wallahi iyadaa ii dhimanaysa, wallah eeyadda eeyadu dhashay. Anigu saasaan ku leeyahay. Halkan Yurub baa la yidhaahdaa, anigu carruur yar baan korsadaa. Waxa weeyaan qofna uma jawaabin, qofna ma rabo inaan magaranaysaa isku qaylqaylino, cidna ma doonan. Kanay noqoto kan aniga waa rabbul kabca inan baa ila dhashay, waa u diray codkana, walaalkay waa u diray. Marka waxa weeyaan waa laysoo dirsadayo, waa laysoo dirsadayo, waa laysoo dirsaday, waa lagu soo dirsaday. Ciddii ku soo dirsatay waa lala xisaabtamaya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay waa Muller khaniis saqajaanka beedeyga haye haa galay. Anigu ma siinayaba waqti, waqtiba kuuma hayo, laakiin waxaan idiin sheegay qofka marka lagu adiyadoodo Ee lagu khaldamo ee magarasa. Aniga waa lasoo dulmiyey. Haa, dhowra shalay mid qaar bay igu lahaa waxa ku dhooftay lacagtaadii bay ku dhooftay. Inay ku dhooftay in kala war ma hayo. Waa gabadha daldaloo la yidhaahdo, daldalooley dee adaa isdaldalooliyey, magaca ka xanaaqi. Anigaba xiiran baa leeleeyahay, dhukuraa leeleeyahay, ma ka xanaaqaya? Laakiin adigu daldalool baa lagu yidhahdaa, ha ka xanaaqin. Adiga carabka dalooshaday, adiga afka dalooshaday, hee, ha ka xanaaqin walaalo, ha ka xanaaqin. Marka adaa dafi soo yidhi, adiga ayaa dafi soo yidhi kowdheh. Marka waxa weeyaan la soco sheekada, la soco.
Halo, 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 Khadra Cabdi.
Walaala macaanii ishfaaqay, wanaagsanta walaal.
Wallaahi maanta waad iga qoslisay sidaad magacyada saxda ugu heshay. Wallaahi duulduul, wallaahi waa duulduul caadi ah.
Bahal yaroo balanbaalis yaroo.
Yaa.
Balanbaalis yaroo meelaha hadda.
Ah, wallaahi waxaan maqli jiray.
Hooyaday baa xalayto waxay igu tidhi
Hee.
Aniga laftarkayga hadalka waa isdaba dhigdhigaayo, midgaan filfila la yidhahda ay qabatay, moogtahay, show dhakhtarka Burco.
Sax, haye.
Dhakhtarada markii ay iga umulisay waxaa la yidhi midgaantaa lay dhiibay oo marka ilmaha yar la yidhahdo xoolka siixi. Gabadh dee sharaf laba ahayd oo filfilaa la odhan jiray, marka dhakhtarka weyna Burcay ka shaqayn jirtay.
Sax.
Hooyaday waxay tiri marka adiga laftarkaagu iyaga laftarkooda ila way ku sacabsadeen baa la yidhi.
Ah, wallaahi horta waan dhegaystay Xamdo maalinay ku soo qabatay ee kaa hadlaysay, waan dhegaystay. Maaragtay waa qalad Mullara dee shalay isaguba wuxuu ahaa maaragtay waatuu lahaa gaal baan ahayoo diinta waan ka baxayoo maxay tihi naaga Soomaaliya aan wasaan raadinaya. Goormuu isbedelay? Waaba yaabe. War dadkii shalay lahaa anigu sidaa baan ahay, hadda maanta adiga waad qaawantii kugu caynay iyo sidan bay tahay. Ilaahay amarkiisa badana yaa.
Haa, dee may waxaynu yaabanahayba.
Ya marka
Anigi bal meeshaa sii socdo waa laysii eryayaa, laakiin no, halkaasaan ku joojinayaa hawlaha iga badan, hawlaha meeska ii saaran aniga.
Waxba kaama qaadayaan ee hawshaada ku soco. Waxaan ku yiri waxay kaa qaadayaan ma jirto, walaa daldalool walaa Muller walaa balanbaalis iyo wax kaleeto midna wax kaa qaadi maayaan ma jirto.
Hawlo badan baa miiska ii saaran.
Danahaaga iyo hawlahaaga wado. Waxay kaa qaadayaan afkooday ka hadlayaan. Walaa leeya maxay tihi nin caytamay afkiisuu ku yaala, af caytamay isagoo ku yaala, waxba kaama qaadaya. Waxay kaa qaadi karaan male.
De maya, hooyaday baa waxay tiri Hooyadeed baan gurigoodii baan garaacayaabay tiri, meeshii urayso aanan in dhawey tegin baabay tegayaabay tiri.
Af maxay kaaga qaadi?
Kowdhe, mana garanaya dee.
Weliba Burcoo waalana maskaxda ku socotay deganta.
Wallaahi hooyaday wayna Xasan Faliidh waa la garan, Xasan Faliidh baa dhalay.
Sax.
Waxaa la yidhi beriga Cadan iyo kasoo qaxeen. Wallaahi baan waxa ku reer Burco dhan lasla garanaya, awowga Ilahay naxariista waa laga biqi jiray, fartuu dadka ugu yeedhi jiray. Gawdhi marka hooyaday markay daawatay way qososhay, waxay tidhi de anigu ma fahmin sheekooyinkani, ilay dad baad is haysaan, dad baad naag meesha umaad soo fadhiisan, laakiin hooyadeed baan dee kala kalaamayaa bay tidhi.
Sax. Sax.
Waayo meeshan anigu aan joogo dee cidina isma disho, laakiin hooyadeedoo la duubayaan soo dhigaya anigu Xamda. Markaasay Xamda baraa bulshada ka bixi doontaa, anaana kaa saaraya. Xamday, la soco, anaa iskaa baraya ama bartan Faransiiska joogo halkaasaa u leedhsanaya ayaan hooyadaa bartaa ka shidaya. Wallahi iyadoo qaawin waan awoodaa, haa, ma yeeli karaa, haa, dhilo saasaan leeyahay una geeya. Markaasay iskay baran doontaa, taariikhdayda baran doontaa.
Maya, waa maya, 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 maxay tahay? Waa qalad inay qofka bini'aadanka in lasoo raadsado, ma fiicna inuu dadka bini'aadanka lagu xadgudbo. Waxaa fiican qofka bini'aadanka ama inaad afkaaga ka haysato ama waxaad u qaban karto aad u qabato, laakiin inaad qof cay la soo fadhiisato aad soo caydo. Hana naanaagta block saar. Maxay tahay hana oo aniga bidaara igu leh, adigana dhiiqo iyo malyuun iyo balaayo ka sheekaysan ayaa adigaa dhiiqaa dhilo sharmuuto Hana Axmed yaa wax kuwa saa weydin ayaa siilka waa kuu uray maahano.
Waa dhilo dhilo dhashay, baloog bay qaadanaysaa iyo sug, waa sharmuuta kulli ah. Waa
Naagtaasna waxay leedahay carisa soo qaaba waan kugu karbaashay. Maxay? Allahu akbar, maxaa waaye? Xamdi, waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacal. Waxay ku tiri car isa soo, maxay tiri?
No, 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 no.
Car isoo qabo, wallaahi waan ku karbaashayaa Lifeka.
Dhegeyso. Dhegayso, maya, daa waa soo qabanayaa. Sug, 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 joog, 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 joog. No, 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 waa soo Waa soo, wallahi waa soo qabanaya.
Soo qabo, soo qabo, waa ka baxaya. Soo qabo, soo qabo.
Magaca Ilaahay, sug, aawe, aawe, sug, adigu dhig. Dhig adigu.
Waa taasaa, waa taasaa, waa dhigayaa, haye.
Adigu dhig, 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 dhig. Waa la isbaranaya, lasma yaqaanee. Kaalay Xamdaay, kaalay, kaalay. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, waa ku soo dee. Haya, kamaradba ma lihide, friends lama tihid, ha, friends lama tihid ya naya. Joog, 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 friends ma nihin.
Isoo codsaan ku aqbale. Friends ma nihin? Haa, oo si wacan baad iila socotay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Dhegayso, waa iskaa baraya. Aniga Khadra Jaamac Cumar baa la yidhahdaa. Kow, kuma soo caayin. Laba, waxba kuma weydiisan. Saddex, isma naqaan. Afar, waxa weeyaan dalaq baad isoo tidhi. Kow dheh, markaa ha kaa saarto halka aan joogo aniga oo bartaa fadhiya. Haddii aad ka caagi weydo qof dambe aad la hadasho, ma samayn karaa? Haa. Ma yeeli karaa? Haa. Isoo dalbo, isoo dalbo horta, isoo dalbo, isoo dalbo, isoo dalbo, isoo dalbo. Bal daldalool waxay kuu qabataan eegno marka. Daldalool waxaad ku tidhaahdaa, daldalool waxaad ku tidhaahdaa, aniga ina Xasan Faliidh bay dhashay. Kowdheh, hooyadaa iyo hooyaday si fiican bay isu yaqaaniin. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, wallaahi billahi, xitaa haddii Hargeysa joogto, wallaah waa la isku maqan yahay. Ballan waxaa igu ah in aad sababtaad ii soo gashay ee i kaa daba dhigtay in aad dadku saasay u ooyaanaad saa u oydo adigu. Beejkaagaad iigu furatayba, beej baad igu furatay. Waxaan kaaga baahnaa, bal waxaan kaaga baahnaa ii sheeg. Caano iyo biyatoonna kaama doonaynin. Yaa kuma haya dee, kumee soo qabso, kuma hayee, kumee iiguma jirtid. Friends ma nihin. Kow, friends ma nihin, friendsna noqon mayno. Kowdhe, saa inaan friends kaba ahayn, inaan isu garanaynin baa dee meesha taalla. Kowdhe, beejkaad igu furatay ee la yidhi gabadha waa kan si fiican xaafaddii uraysa, war ku celi. Xaafaddii ilmo nadiif ee dadkii i yaqaanay ee Jaamac Cumar garanaya, aniga Khadra i garanaya. 2006dii habeen habeenada ka mid ah xitaa taariikhdan ka dhigay saan u garaacay naagaha soo weydii inaanan biqin. Xaafaddii ku noqo, waxaad tidhahdaan, war bal gabadha Khadra Jaamac Cumar la yidhaahdo ee eedada Shamis Cumar la joogi jirtay, bal iiga warrama dhe, bal in yar in yar markaa si fiican iisoo xasuuso. Waa iga dhab ha. Markaa bal waxaad tidhaahdaa gabadhaasaayoo aan maagay. Beejkaaga waa layga caayay, afkana waad ila soo gashay, imana taqaanid, waxna kuma weydiisan. Laakiin haddii aanad mar dambe aniga isoo hadal qaado, waa degniin weeye. Anigu ma gabado, Yurubna layskuma dilo, soo ma? Laakiin adigoo dayacan oo baylahadaada xagga taallo amba walaal waa lay joogaa. Isku fiirso naagta daldalool dad baa soo dirsaday baara dhuuq. Kowdhe, maandhowta hooyadeed bay ila hadalsiinaysaa. Hooyadeedna hooyaday raadi baan odhanaya meel kastay joogto. Ballan waxaa igu ah qof kastoo isoo ataaga inaan qof u diro qofkiisoo laga jaro. Maxaa igaga kaa maqan dee? Dee maxaa igaga kii maqan? Anaa isa soo qaawiya, ha, anaa khamriga soo dhigtay, ha, miyaan inta halkaa soo fadhiistay idinku waxay siiya mada. Dad baanu is haynaa, khalad baad ila soo doonateen, khalad ee hayna kala saarto. Maa samaynaya? Hooyaday baan garaacayaas. Waxa weeyaan waa meesha waa lagu kala baxaya. Salla caleh, anigu dulmiga intaa leeg ma qaadi karo, dulmiga intaa leeg ma qaadi karo, gardarrada intaa leega laygu wadana ma qaadi karo.
Votre crédit de communication disponible.
Mashi ina yaroo xunoo dulliyadahoo ducufahoo laan la garanaynin oo dadka la yaso. Haye, anu ma jeclin inaan dadka caayo, kuuma soo gelin caydaada, laakiin tad bej furato inaad aniga isoo maagto adaan iba garanayn dalaq. Iminkana anu waxba kuma odhanay, waa oo kuu sheegay. Ina Xasan Faliidh baa i dhashay, Burcayna joogtaa. Gowdhe, taariikhdeeda haddaad u baahan tahay xaafadihiina soo weydii, xaafadiinii dub ugu noqo oo waxaa tada war bal Khatra iga warrama, bal Khatra iyo ilmo Cumar Gawaadhiya, bal ristriga isiiya dhe bes. Anuu kuma odhan beejka igu furo igana cay, waxna kaama rabin, waxna kuma weydiisan, imise mana naqaano xitaa saa inaan friendska uhayn baa iga dhaba, adna kaa dhaba, soo ma? Maxaa ikaa daba dhigay marka? Sababta ikaa daba dhigtay sheeg. Horta waa idin salaamayaa saxaabay, dabaal baan u socdaa, carruurtaan kaxaynayaa. Sheekadu saasay ahaanaysaa. Waxa weeyaan arrinta waxna waa sharci, waxna waa xaq, waxna waa xaq darro.
WhatsAppka. Horta suga, suga, suga. Xamde waxaan u dirayaa, waa isoo wacday. Ka kale iga soo qabo horta. Sug, sug, sug. Ila kan waa ku hadlayaa. Yadii baa isoo wacaysa.